In la ii raadiyo intii la ii raadin karo Soomaali weyn meel walba ay joogto inay isgaarsiiyaan, waayo way dareemi karaan qof maantay waalidkiis godna aan ku ogeyn, wadankana aan ku ogeyn, aan macnihi araggiisa arkin 23 sano.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Fahme Cabdi. Ilmada ka qubanayso maanta ma ahan in dhaqaale adduun iyo waxyaabo kale ay nooga baahan tahay. Laakiin Fahma 23 sano oo ay nooshahay aabbaheed maysan arkin. Hooyadeed hadda lama joogto, Muqdisho ayay joogtaa sanadadii ugu dambeeyey. Isla magaaladii oo ay ku dhex shaqaynaysana shaqadii waa laga eriyey. Waxayna aad ula murugoonaysaa maanta hal arrin oo ay leedahay duruuf ay noo sheegi doonto oo ku dhalisay aabbaheed inay raadiso. Dadkii waalidka lahaa oo aabbayaashood ay joogeen aa magaaladan ku dhiman. Ka warran gabar single ah, aabbaheed aan aqoonin, reer hooyadeed halkan aysan joogin, gobol kaga timid ee Muqdisho ku sugan, haddana aan shaqaynin.
Ma u baahantahay qalliimaha ammaan oo casri ah? Ku soo dhawo qaybta qalliimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubara ayaa kuu fulinaya qalliimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimanimas ayaa ka jirta sheebaarkii qalliimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saaxiibadaan jecelnahay, aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka faa'iidaystay ka cumraynta waalidiintooda oo markan tiro badan aynu gacanta ku dhignay, kuwaas oo dhammaan muuqaaladooda waxooda loo diray. Adigana haddaad doonayso waa lagaga cumraynaya waalidka oo $300 ayaa laga qaadaya aab amba hooyo, labadoodana $500 oo aan ugu talagalnay inaan boqol saas kugu reebno. Sidaa daraaddeed mar laba saddex iyo shanba waxaan ku leeyahay soo hoobta. Alanwaar waxay diyaar u tahay inay idinkaga cumrayso waalidkiin. Dhammaan muuqaalada dadka laga cumreeyey, culimaaudiin ka cumreeyeen halka ay idinkaga muuqdaan. Muhiimaddu waa in waalidka lagaga cumreeyo. Soo dhow walaashay, subscribe ma idhahdeen? Waa codsi challenge-ga subscribe-ka aan ku jirno, garab naga sii subscribe dhaha. Tobankaa dhaafi la'naaba, 510,000 dhaafi la'nahay. Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Fahme Cali Maxamuud.
Fahma Cali Maxamuud, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay xaafadee?
Waxaa deganaa Xamar, gaar ahaan xaafadda Cabdicasiis.
Intee ka timid markaaga hore?
Boosaaso.
Intee ku dhalatay?
Boosaaso.
Waa yahay. Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Filis Faarax Bare.
Yaa kaa maqnaaday?
Aabahay.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cali Maxamuud Macalin.
Aabbaha Cali Maxamuud Macalin ma lagu sheegay Soomaali qabiilku yahay?
Haa.
Maxaa lagu yidhi?
Carab Saalax weye.
Carab Saalax waa lagu yidhi. Waa yahay. 23-ka sane aa jirta aabbaha ma aragta?
Maya. 23-kaas ana ma arag.
Yaa ku soo koriyey, la nooleed, la joogtay?
Ayeeydii baa isoo korisay iyo abtayaashay. Hooyaday markay aabbahay kala tageen waxay aaday waddan kale, Caawdaq la dhaho. Waxay iska guursatay wiil kale iska guursatay. Marka aniga ree abtigii baa isoo korsaday intaa isoo leekeysiiyey. Iyo ayeeydey, Ilaahu naxariista, ayeeydey way dhimatay. Marka danta waxay u kaliftay ayeeydey markay ay dhimatay inaa aabbahay raadsado.
Hal mar maxay miigu celin kartaa magaca aabbaha?
Cali Maxamuud Macalin.
Naanes muula aabbaha magac loo yaqaanay?
May, waxaas kama hayaane.
Okay, waa yahay. 23 sano aabbaha maadan arkin. Hooyadaa iyo aabbaha halkay is guursadeen?
Boosaaso.
Hooyadaa magaceeda marka lanoogu celi.
Filis Faarax Bare.
Ma kuu sheegta hooyo Felis aabbaha waxa uu qaban jiray?
Aabbahay waxay isku guursadeen badda Boosaaso. Asna badda Boosaaso ka shaqaysan jiray, iyadana badday ka shaqaysan jirtay. Markaas mar hore ahayd. Marka iyadana waxbay ku gadi jirtay, asagana baddu kalluumaysan jira. Sida la iigu sheegay.
Meeshaas isku barteen?
Bartaas isku barteen.
Hooyo, familka aabbaha yay ka taqiinay? Aabba hooyadiis, aabba walaalihiis, aabba eedadiis, aabba adeerkiis, yay taqiinay?
Waxay taqaanay eedaday. Eedadayna isku macnaheed isku aabba ma ahan, waa isku hooyo. Isaga aabbahay keligii bay waxay ka dhashay ayeeday, bahgaar wey aabbahay. Kuwa kaletana saasay bahgaar u yihiin. Saddex saddex bay ahaayeen, saddexdoodaba saddex bahgaara wey.
Marka saddexdooda saddex qabiil weeye.
Eedadaas magaceed?
Fahmaa la dhahaa. Laakiinse in ayadoo saddexan ma hayo.
Maadaama aabbaha isku hooy ahayn ee isku aabba ahayn aan leeyahay.
Haa. Haa.
Waa gartay. Hadda adiga Muqdishoa joogtaa?
Muqdisho waxaan joogaa hal sano iyo bar.
Hal sana baraa joogtaa?
Haa.
Noloshaada bal hadda ka waran Muqdisho.
Wallaahi nolosheyda waa nolosha igu kaliftay inaan aabbahay raadsado. Qof aan maanta waalidkiis la nooleen, hooyadiis la nooleen, waa garanaysaa maaha.
Si fiican.
Marka dan baa igu kaliftay inaan maanta waalidkay u baahdo, aad dareemo. Shucuurtaas unbaa u gooyaa.
Waayahay, waa dareemi karnaa, ma kusii qodqodayno xanuunada nolosha. Gabar familkeeda aan la joogin, Muqdisho joogto. Muqdisho ma isku dayda inaad shaqayso? Ma shaqayn jirtay?
Waa shaqayn jira. Weliba ani macnihii dadka guriga joog jooga miya inaan shaqaystaa jeclaa.
Hadda ma shaqaysaa?
Hadda ma shaqeeyo, shaqada waa kasoo tegay.
Maxaa dhacay?
Sabab baa kaliftay macnihii.
Waa gartay. Haye, maadaama hadda aad shaqo la'aan tahay, hooyadaa aysan kula joogin, adeer iyo ehel iyo famil aada meel ku ogeyn, kaliga aad nooshahay, xaaladda kugu adkaatay. Waayahay, fahmo, ma jiraan nolosha wax aad dhibsatay oo hadda aad is leedahay haddii waxaasaa gudbi lahayd waxweyne ku ahleyd?
Aabba la'aanta.
Inaad aabbaha meel ku ogeyn.
Maanta daa aabbahay ogaa inuu dhintay iyo inuu nool yahay, kurbo badan baa iga digi lahayd. Inta iigu daran baa maanta intaas.
Gabar aad u wanaagsanaa tahay, maadaama fiiri adoo kaliga ah Boose ka timid, Muqdisho timid, shaqaysanaysay, nooshahay, asturan tahay, ya waa dadaashay. Gabdho fara badanaa duruufaha noocaasa nolosha uga dhacay, laakiin gabar
Muqdisho aniga waxa i keenay oday abtigey ay keenay. Wuxuu iga ballan qaaday inuu waddanka iga wadayo. Baasaboor buu ii sameeyey. Baasaboorka markuu ii sameeyey, kabacdina dhiigag buu iga qaaday, Digfeer buu i geeyey. Wuxuu i dhahay Turki ilaa Griiga ku geynayaa. Inta markaa imaadayna ma aqaani, isbeddel baa imaaday. Adigu wuu ila dadaalay, laakiinse dadaalkiisii hadafkiisa muusa dhalin.
Waa suurageli waaye.
Wuu suurageli waaye. Anigana wixii iguma dhihin wuu suurageli waaye.
Shibuu kaa dhahay.
Shibuu iga dhahaa.
Waayahay, hore musoo guursatay?
Haa, waa soo guursaday.
Waa gartay. Hadda marka waxaa tahay gabar madax banaana oo familkeeda aan la joogin, hooyo miska warqabtiin, mase xiriiriseen?
Hooyaday ahaa. Hooyaday daqiiqad walba isla hadalnaa.
Waa gartay.
Wax walba waa ka dhaadhiciyay inaan hadda dadkayga baarayo. Hooyaday iska daa. Maanta dad waxaa iga jooga aan dad ugu jeclaa abtiga hooyada la dhashay. Saacaddan hiyaana la hadlayay. Wax walbeeta adiga aad jeceshahay, maadaama aad jeclaysatay inaad familkaaga goobato, waa kugu garab istaagayaa.
Haa. Sababta aan kuu dhahnay familkaaga ma og yihiin in baafin lagu sameynayo waa taas. Waxaan diidaynaa adoo kaligaa oo go'aan kaligaa qaatay in baafin lagu sameeyaan diidayna. Marka haddii aabbaha abtigaa raalli uu ka yahay, hooyadaana ay og tahay, saasaan kugu sameynana ku dhahna. Waa yahay. Aabbaha Carab Saalax wuxuu ka yahay ma lagu sheegay?
Meher Ismaaciil.
Uu ka yahay. Intaasaa ka taqaanaa?
Meher Ismaaciil Cali Maxamuud.
Waa yahay. Dadkaas ehelka aad tihiin haddii aabba la waayo, maxaa u sheegi lahayd? Maxaa ka codsan lahayd?
In la ii raadiyo intii la ii raadin karo, Soomaali weyn meel walba ay joogto inay isgaarsiiyaan. Waayo way dareemi karaan qof maantay waalidkiis godna aan ku ogeyn, wadankana aan ku ogeyn, aan macnihi araggiisa arkin 23 sano.
Aabbaha haddii uu nool yahay maxaa u sheegi lahayd?
Waxa uu sheegi lahaa inuu isoo raadiyo, maadaama aan ku noolaa 23 sano asaga dhowrayay.
Waa gartay. Fahmo, hooyo makuu sheegtay aabba inuu carruur kale lahaa, inuu xaasas kale qabay, waxyaaba noocaas oo kalea?
Maya, waxba la iima sheegin. Ani macnihii waa iska yaraa. Hooyadii aabahay kow waxay ku kala tageen, caray ku kala tageen. Raabtigii waa adii ka furay. Kabacdina Ani guriga aabahay baa ku dhashay. Macnihii intay gabar ama wiil waxay noqonaysa aa ogaanayo, aniga ila joogaysaa buu yiri. Marka ayadii baa iga umulisay. Adigu waa joogay xoogaa, markaa joogay oo adiga 40-ka anuu ku jiro, aabahay hooyada iga xaday. Meel boqolka buusha la dhahaa la igeeyey. Adi isbuuc markaa maqan oo hooyadii dagaal dantay, wax walba samaysay, abtigay dagaaltameen, hooyadii aa gacanta la soo saaray. Isbuuc markay joogtayna way ila soo dhuumatay.
Marka hooyo jaceylay ku qabtay ku soo wadatay, maantana aaba meel kuma oga.
Haa, waa lay gudbiyey aniga, meel baadiyaa lay geeyey. Baadiyii markii lay geeyey, baadiyihii baa ku koray. Aabahay wuu imaaday marka, gabadheeda halaysii yiraahda. Iyo gabadhaadii way maqan tahay, baadiyii jirtaa. Awowgii ilaa u naxariistay wuxuu ku dhahay gabadhaadi way maqan tahay, waa lagu korinayaa. Wixii waagaas taar baa layskala hadli jira. Waxaa uga baahatid macnihii caafimaadkeeda inaa ogaatid, taarkaas kala soo hadal, annagana waa naloo soo gudbinayaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aabbaha deegaanka uga soo jeedo baadiye ahaan intuu ahay? Ma lagu sheegay?
Waxaas ma garanayaane.
Ah.
Aabahay inuu Booso uu ka soo joogo, Booso u dhashay, reerkooda ay degnaayeen baa lii sheegay.
Waa gartay. Goormay go'aansatay marka inaa aabba baadi goobto? Maalin aan is aragnay anoo magaalada maraayo, waa xasuustaa.
Wax badan baa go'aansaday. Facebooka kaala soo hadlay, sidoo kaleeto WhatsAppka kaala soo hadlay, markaa Xamarka cusbaa baa kula soo hadlay. Hadda ka hor sanad adma ayaamaha isbuuc anoo joogaa kula soo hadlay. Waxaa igu dhahday walaal xafiis baa leenahay, xafiiskeena noogu imo. Marka ani magaalada ma kala garanayn, qof ikaxeeyana ma garanayn, meelaa afka saara ma garanayn, waa iska dhaafay. Waxaa is iraahday haddaa nasiib leedahay waa helaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah habartii baa ila soo hadashay isbuuc inta aniga adiga isbaran. Waxay igu tiraahday wiilkaas dadku baafiyaa, u tag, raadi, geed gaaban iyo geed dheerba u ful. Maanta haddaad abaha raadsanayn waa habarta hooda la dhalatay, aniga hay soo wicin bay tiraahday. Waxaan ku dhahay haye waayahaan ku iri, waa raadinayaa habar. Marka anoo meesha shaqada ka soo baxay, maalmahaasna waa maalmaha shaqada ka tegi rabo. Anoo meesha shaqada ka soo baxay baa adiga iga qac kugu siiya, adoo macna erey baa igu dhahday mootada laamiga ka gudbay. Waxaa igu tiraahday baabuurta iska ilaali.
Ka leexaa Mootada jidka dhex taagneed.
Haa, baabuurta iska ilaali baa igu dhahday. Saas markaa wejigaa u arkayna mootada waaba ku soo ceersaday, macna mootada soo qaatay.
Oo. Waa dareemay yarka mootada waxaa dhaha mooto kaleeto gabar saarantahay ku daba socoto u istaagaan dhahay. Sidaas ku wada hadalnay, balan lagu sameeyey, maanta balanta ay ahayd.
Wallaahi sawirka fiidiyaashaada ma daawan jirin, dadka caawisa ma arki jirin, laakiinse hal maalin Facebooka laiga tusa sawirkaaga. Hal maalin baa gebigeygaba hal maalin baa ku arkay.
Waana soo qabatay.
Haddana hal maalin anoo ku arkaa ku soo qabtay.
Ah, may qalbigaaga waxaa ku jira xanuun badan oo ahayd inaad mar uun hesho qof baafinta kaa caawiyo. Lambarkaaga halka lagu qori doonaa. Wax kaloo intaa dheer oo aan noo sheegaysa maa jiro?
Waxaa kuu sheegay horta adi aad baa u mahadsantaha 100% aad iyo aad iyo aad baa kugu mahad celinaya maadaama ay la garab taagan tahay maanta garabkayga inaa helo intaa.
Maanta ugu mahadnaqay waa in aada kula kulmaa wiil aad u wanaagsan u qalbi fiican ee caawiyey ii naxariistay. Aad baa mahadsantahay.
Taas waajib waaye qof kastoo xanuun noocan oo kale.
Iyadoo ay waajib yihiin dadka bini'aadamka ah. Maanta dad badanaa social media ku jira waa caan. Dadka badanaa wejiga ku raadiyaan, laakiinse adiga dareenka qofkan iyo shucuurtiisa iyo suu yahay iyo wuxuu dareemayaa la wadaagtaa. Marka bini'aadamka intaa dheertaa waa naxariista.
Mahadsan tahay, mahadsan tahay. Waxaa waaye hadaan isku naxariisan Ilaahay noo naxariisan maayo. Waxaan rajeynaa adigoo sidaan ka qurux badan oo ka qalbi fiican oo aabbaha helay oo arrintu saanay ka wanaagsan tahay inaad dib isku carabada leerkayo.
Dadaal.
Adigana waxaa jira gabdho badan oo adiga aabbaha taqaanaa, qabiilkiisaa taqaanaa, abtisiintii magaciisa saddexaanaa taqaanaa. Waxaa halkaan imaado dhalinyaro wiilal iyo gabdho ah oo aan aqoonin aabahood oo aan aqoonin hooyadood oo maalin hooyadood meel uga tagtay amba cidda u dhiibatay oo ayagoo waaweyn ogaadee oo qaangaaraha lagu yiri anaga idinma dhalin, intaana idin soo gaarsiinay, waa xoogowdiin dadkiina gala. Adeer lahayn, abti lahayn, eedan lahayn, family lahayn, aaba lahayn. Ano kuwaasaa qaarkood waalid ku taraa. Adiga marka rajo fiican aad leedahay, qalbiga khayr u sheeg.
I hope one day inaan soo laaban doono adoo baahe.
Ka rajeynaya.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan sida aan isku barannay amba aan isku aragnay, iyadoo waddada dhex taagan highwayga ayaa mootoolihii xoog ku agmaray. Markaasaa war gabadha mooto gees u bax. Markaase way ila hadasha, ma maqlin. Marka aniga anaa iska sii socday, moota iga soo daba qaadatay. Muddo markay iga daba cararayso oo ay mootadii cabaar iga daba wadatay ayaa mootoolihii waxaan dhahaa mootaana bursanaysa, u istaag. Markay istaagtaba gabadhana kasoo degtay, waa ku baahnaay, way iska oysay. Waxaan dhahay xafiiska meeshiisa ku yaallaa, meesha mootada aa taagneed uuba ku yaallaa xafiiska. Ka waran xarunta annaga aan degannahay ayay xataa yaan degneed ee qaybka ay dadka degan. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumeeyo yoolka riyada rajada dadka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Qaxdo dhamaatee. Bye bye. Qaxwada noo sheekeeya caawiya tiiba iga dhamaatay.